Annaga waxaan u soconay waxay ahayd xoojinta xiriirka dowladda Itoobiya iyo dowladda Hiiraan State ka dhexeeya. Wax kale oo Masar iyo dowladda Soomaaliyeed ama dadka deegaankan ku nool Hiiraan State ka dhexayn karaa ma jiraan. Af buuxaan ku sheegaynaa, dhulka dowlad goboleedka Hiiraan State ciidamada deriskaa ka howlgala. Dowladaha deriska annaga isma hurno, warkaas hoos loo dhihi maa.
Itoobiya ayaa gobolka Hiiraan waxay ka asaastay jabhado hubaysan oo markaasi iyada taageersan, islamarkaana ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya iyo guud ahaanba maamulka Hirshabelle. Ninkan aad u jeedaan iyo kooxdan uu la joogo waxa ay la magac baxeen markii hore maamulka Hiiraan State, hase yeeshee markii dambe waxay isku bedeleen jabhado markaasi xiriir la leh dowladda Itoobiya. Labadii maalin ee lasoo dhaafay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Feerfeer ee gobolkaasi, waxay Itoobiya kusoo daabulaysay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo la sheegay inay ka hortegayaan saldhigyada ay samaysan rabaan ciidamada Masar ee markaasi ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika. Xiisadda u dhexaysa dowladaha Masar iyo Itoobiya ayaa haatan cirkaas ku shishareertay kadib markii dowladda Masar ay toos Soomaaliya ugu soo guurtay oo ciidamadeeda ay u soo dirtay. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa soo cagadhigtay diyaaradihii ugu weynaa ee militariga Masar, kuwaasi oo la sheegay inay wadeen ciidamo aad u tiro badan. Hase yeeshee dowladda Itoobiya waxay sheegtay in amnigeeda uu khatar weyn ku jiro, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo ka dhanaa dowladda Masar. Waxa ay soo dhex martay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan qaarkood. Xubnahan haatan codadkooda aad maqlaysaan oo si toosa u taageeraya dowladda Itoobiya waxa ay markaasi sheegeen inay yihiin maamulka Hiiraan State. Hase yeeshee kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Feerfeer ee gobolkaasi ayay saraakiisha Itoobiya waxay kuna la qaateen waxgaradka iyo sidoo kale jabhadahan horjoogayaashooda, kuwaasi oo sheegay inay si toosa ula jiraan dowladda Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxay arrintan abuuraysaa walaac aad u xooggan, maadaama dowladaha Masar iyo Itoobiya uu ka dhexeeyo khilaaf aad u xooggan. Dadka khubaradan waxay sheegayaan in labada wadanba ay isku food saaraan gudaha Soomaaliya, taasi oo saameyn culus ku yeelan doonto dadka Soomaaliyeed. Dowladaha Masar iyo Itoobiya oo isku dagaalsan xirnaanshaha webiga Niil ayaa waxaa la sheegayaa in haatan ay u soo wareegeen dhanka Soomaaliya, islamarkaana hadallo kulkulul ay ka soo baxday dowladda Itoobiya oo ku aadan si kastaba ay ku qaadatay inay ka hortegayso khatarta ay sheegtay in amnigeeda uu yahay. Dowladda Itoobiya qoraal ay soo saartay xalay ayaa waxay ku sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Masar ee markaasi imaanaya waddanka Soomaaliya, islamarkaana haddii arrintaas ay kusii socoto ay noqon doonto xaalad dagaal oo ay sheegtay in markaasi ay ka hortegayso wax kasta oo amnigeeda liddi ku ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo asna sheegay in Itoobiya aan loo joojin doonin, islamarkaana ay bororan doonto haddii ay dhaqdhaqaaq dambe samayso. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in gobolka Geeska Afrika uu galay qalalaase aad u xooggan, maadaama dowladda Itoobiya ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo sidoo kale ee qarannimada Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed waxay la yaaban yihiin nimankan jabhadaha iyo dowladda Itoobiya ay soo abaabulayso oo qaarkood la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Feerfeer ee gobolkaasi, islamarkaana markii hore la magac baxay maamulka Hiiraan State. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa aad uga carooday, waxayna sheegeen in jabhaddani ay markaasi hub aad u culus soo siisay ee Itoobiya, islamarkaana ay markaasi si toosa ula safteen. Waxa uu leeyahay annaga Itoobiya aan daris nahnay, Masar ma naqaano. Waxa uuna sheegay in ay ka hortegayaan ciidamada Masar. Si toosa wuxuu u leeyahay dowladda Itoobiya ayaan la jirnaa, wax kasta oo aynu u qaadatana garab ayaan ku siinaynaa sidii ciidamada Itoobiya ay u joogi lahaayeen ee gobolka Hiiraan. Waxa uu leeyahay dowladda Masar daris ma nihin. Waxa uuna sidoo kale si toos ugu hor yimid qaanuunka iyo sidoo kale habraaca dowladnimada Soomaaliya, oo uu markaasi waxa uu muujinaya ninkan in waddanka aysan ka jirin kala dambeyn iyo nidaam. Ninkan oo aad ujeedaan jabhadda ee markaasi Hiiraan State la magac baxday ee Itoobiya ay gadaal ka soo riixayso ayaa waxay wararka sheegayaan ama dadka ee markaasi saraakiisha qaar waxa ay sheegayaan in ninkaani ee markaasi dowladda ay amartay islamarkaana lasoo xiro, maadaama uu ku ciyaaray nidaamka iyo kala dambeynta dowladnimada Soomaaliya. Jabhadda haatan ka dilaacday ee magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dowladda Itoobiya ay gadaal ka soo riixayso, ayaa waxaa la sheegay in xubnihii ugu cuslaa ee mucaaradka ku ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ay markaasi la safteen dowladda Itoobiya. Magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan waxaa saldhig weyn ka samaystay ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo ka baxay magaalada Maxaas ee gobolkaasi oo saldhigyo ay ku lahaayeen. Ciidamada Itoobiya ayaa haatan kusoo qulqulaya qaybo badan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya, tan iyo markii ay dareentay in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wado gudaha Soomaaliya dowladda Masar.
Dadka qaar waxa ay sheegayaan in haddii arrintani ay sidan kusii socoto, dowladahani ay isku farasaari doonaan gudaha Soomaaliya, halkaasina uu ka dhalan doono khasaare aad u xoogan, maadaama labada dowladood ay markaasi muddooyinkii dambe hadalla hanjabaada ay isku marinayeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dowladda Masar ay ka faa'iidaysanayso khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, maadaama labada dowladood haatan uu ka dhexeeyo khilaaf aad u xoogan oo ku salaysan muranka ka taagan ee badda Soomaaliya, oo dowladda Etoobiya ay si toosa usoo fargelisay qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ku xadgudubtay nidaamka iyo kala dambeynta dowladda.